Golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya ayaa waxaa maanta uu shir uga furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana shirkan shir guddoominayay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo ay kasoo qayb galeen ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, guddoomiyaha golaha shacabka iyo mas'uuliyiin kale. Shirkan oo loogu magac daray shirka bambaxa golaha wasiirada ayaa la tilmaamay in looga hadlayo qorshayaal dhowr ah oo ay ugu horeeyaan dardargelinta arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya oo ah kuwo la sugayo, amniga, kordhinta dhaqaalaha, deyn cafinta Soomaaliya iyo horumarinta adeegyada bulshada. Sidoo kalena waxaa qayb ka ah waxyaabaha looga hadlayo qorshaha waxqabadka xukuumadda ra'iisul wasaare Rooble ee 100-ka maalmood. Ugu horeyntii, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo furitaanka shirkan ka hadlay ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay ka shaqayn doonto qorshaha horumarinta sagaalaad iyo sidoo kale hirgelinta shirarkii madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb.
Haddii aan usoo laabto muhiimadda bambaxa maanta aan isugu nimid, ujeedooyinkiisa ugu muhiimsan waxay yihiin: kow, in xubnaha golaha wasiirada lagu baraarujiyo xeerka iyo nidaamka ay golaha wasiiradu ku shaqeeyaan, kaas oo iftiiminaya mas'uuliyadda wadareedka, habmaamuuska shirarka iyo hanaanka go'aan qaadashada golaha wasiirada. Labo, in si kooban la iskula fahmo qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka iyo doorka wasaarad walba ku leedahay. Saddex, in la dhagaysto soo bandhigga daraasaad kooban oo arrimaha saldhig u ah barnaamijka xukuumadda, gaar ahaan doorashooyinka, amniga, horumarka dhaqaalaha iyo bulshada. Afar, in laga xaajoodo la islana qaato qorshaha shaqo ee 100-ka maalmood ee xukuumadda. Shan, in wasiiradu saxiixaan warqadda axdiga waxqabad oo ay wasaaraduhu ku ballan qaadayaan fulinta qorshaha howlaha 100-ka maalmood ee quseeya. Lix, ugu dambeyn, waxaynu bambaxaan uga faa'iidaysanaynaa in aan xoojinno xiriirka wada shaqaynta xafiiska ra'iisul wasaaraha, guddi hoosyaadyada golaha wasiirada iyo wasaaradahaba. Waxaan rajaynayaa muddadan kooban ee 3-da maalmood ee bambaxu socdo in golaha wasiirada oo ay caawinayaan howlwadeennadu in ay u dhabar adeegaan sidii uu barnaamijka bambaxu u noqon lahaa mid ay ka soo baxaan go'aan waxtar leh sare u qaadidda waxqabadka hay'adaha dowladda. Gabagabadii, waxaa ku hanweynahay in banbaxan ka soo bixi doono waxqabadka 100-ka maalmood ee xukuumadda oo dhammaystiran la islana qaatay, kaas oo ku salaysan barnaamijka xukuumadda ee baarlamaanku ansixiyey, oo ay u muhiimsan yihiin doorashooyinka, dardargelinta federaaleynta, dib u eegista dastuurka iyo sugidda amniga.
Dhinaca kale, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo isaguna hadal ka qaatay ayaa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in si wanaagsan la iskaga kaashado wada shaqaynta guud. Sidoo kalena wuxuu xusay in 26-ka wasaaradood ee Xukuumadda Soomaaliya looga baahan yahay in si daahfurnaan ah ay ugu tartamaan howlaha ay u qabanayaan bulshada.
Leeyahay tartanka talooyin buu sheekhu inoo soo jeediyey, tartan wada shaqayneed oo wasaaradda gudaheeda ah oo ka bilaabanta wasiirka, wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka, bal saddexdoodu wasaaraddii leh inay wada shaqeeyaan ama wasiirkii wasiir ku-xigeenka wada shaqeeyaan, kadibna shaqaalihii sunne u jideeyaan wada shaqayneed iyo iskaashi. Tartan wada shaqaynoo wasaaradaha gudahooda ah qudhooda, 26-ka wasaaradood, wasaarad waliba ta kale shaqa ka gasho in ay wada shaqeeyaan oo la isku xidhmo. Iyo afka qalaadna waxaa lagu yidhaahdaa ee dasaatuurta iyo dastuurka iyo lagu dhigto collective ministerial responsibility, mas'uuliyad wadareed baa ina saaran, wada shaqayn wadareed iyo waajib wadareed baa ina saaran, iyo adeega bulshada aynu u hayno oo laynagula xisaabtamayo. Muwaadinka Soomaaliyeed in uu dareemo markuu xafiiska yimaado xafiis dowladeed ee uu yimid inuu xafiiskiisii yahay, mas'uulku uu adeega yahay ee aanu ahayn nin ka adeegta muwaadinka Soomaaliyeed waajibka kale, iyo xurmayn iyo ixtiraam muwaadinku inuu ku yeesho.
Sheekha Ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiyo, intaasaan ka soo.
Si kastaba ha ahaatee, bambaxa golaha wasiirada ee maanta ka furmay Muqdisho ayaa halkudhigiisa laga dhigay daahfurnaan iyo doorashooyin, waxaana ra'iisul wasaaruhu uu tilmaamay in dhammaan wasaaradaha oo dhan laga rabo barnaamijkooda inay kasoo dhex saaraan qorshe howleedka 100-ka maalmood ee soo socda. Shirka bambaxa golaha wasiirada Soomaaliya ayaa qaadan doona muddo 3 cisho ah sida la tilmaamay. Ciidaa Rusmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.